Sidhiirano gayga u dhintiyo geeshkii aan hurdada ku gamaynayo. Gumuciyo rasaas, sumuciyo gantaal, gumuciyo rasaas, sumuciyo gantaal, gesigan kalaabani gaadadow dhigo. Gumuciyo rasaas, sumuciyo gantaal, gumuciyo rasaas, sumuciyo gantaal, gesigan kalaabani gaadadow dhigo. Iigashe abaal inan gudo wanaag, iigashe abaal inan gudo wanaag, way gudboon tahay. Iigashe abaal inan gudo wanaag, iigashe abaal inan gudo wanaag, way gudboon tahay. Haguran hagamin hagaban haguban hagaabsan, gaadhayaa dalku. Haguran hagaban hagamin haguban hagaabsan, gaadhayaa dalku.
Waxaan mahadnaq ballaaran u soo jeedinaynaa ciidamada qalabka sida meelay joogaanba Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidanka gobolka Sanaag oo iminkana hor taagan. Ciidamada qalabka sida waxaanu u jeedinaynaa mahad ballaaran iyo duco ayaanu u jeedinaynaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inay waxaad tihiin lafdhabarkii ummadda, lafdhabarkii dowladda, lafdhabarkii dalka ayaa tihiin. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inaa idinka iyo ubadkiinuba u aydaan xurriyadda. Waxaad tihiin kuwa lagu hurdo oo lagu seexdo oo lagu soo kaco. Mahad ballaaran baan idin jeedinaynaa, waa idin mahadnaqaynaa, waana idin ducaynaynaa. Kuwii dalkooda iyo dadkoodaba anfacaa Alla idinka dhigo, kuwa ayana Ilaahay idinka dhigo. Waxaanu ognahay sidaa u faydan tihiin, sidaa u diyaar garoobaysaan, sidaa xorriyadda u ilaalinaysaan, sidaa dalka daacad ugu tihiin. Aad iyo aad iyo aad baanu mabsuud ugu nahay, waana ku faraxsan nahay aad iyo aad. Maanta oo 9 casho inoo hadhay oo bisha sagaalkeeda aynu marayno, oo aan filayo inaynu nahay gobolkii ugu horreeyey ee diyaargaroobay ee ciidamadii ay diyaargaroobeen. Hambalyo, hambalyo, hambalyo baan leeyahay.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka halka waxaa jooga ciidanka ilaalada xeebaha saldhigga saddexaad gobolka Sanaag, hurun ka mid ah oo joogta maanta taariikhda aasaasiga 18-ka Mey inay waajibaadkii ay ku lahayd hurintaasi marto dabaaldegga oo ay ka qayb gasho gobolka Sanaag, iyadoo ay ciidamadu marayaan caasimadda iyo gobolladaba. Runtii waxaan u hambalyaynayaa hurintaa hawsheeda iyo shaqadeeda, saraakiisheeda iyo macallimiinteeda oo shaqadii loogu talagalay runtii siday ahayd uga soo baxay. Runtii hambalyaan leeyahay. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa oo aan salaan guud u dirayaa ciidanka ilaalada xeebaha oo runtii dabaaldeg weyn ka samaynaya caasimadda iyo waxaan ku idhi gobolladaba. Waxaan leeyahay hambalyo, waa maalin wanaagsan runtii. Waxaan kaloo dhiiri gelinayaa, bogaadinaya, hambalyo siinayaa ciidanka. Waxaan leeyahay hawshii laydinku talagalay si wanaagsan baa.
Marka labaad, taliyayaashiinna ee idinku soo tabcay ee tacabka badan idin geliyey ee quruxdii halkan ka muuqatay iyo qiimihii halkan ka muuqday markii aad socodka marayseen, dhammaantiin tiimna tiim kama dhacayn. Waxa wada ahaydeen wax aad iyo aad u qurux badan oo loola cajabo, inagoo maalintii koowaad ee baroomada ku jirna. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa taliyayaashiinna. Waxaan sidoo kale duco iyo hambalyo u dirayaa dhammaantiin xaasaskiinna iyo carruurtiinna tacabka idin soo geliyey.
Ee iyaga laftiinnu dhiirigelinta idiin soo sameeyey, iyagana duco iyo hambalyaba waa u dirayaa. Marka laga tago intaa, waxaynu u diyaar garoobaynaa munaasabadii xuska maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey, maalintaasoo ah maalin dhammaanteen ku suntan, maxaanku idhaahdaa, dhibcaha dhiiggeenna, wanaagga iyo qiimaha ay leedahayna ay karaamada koowaad leeyihiin ciidamada kala duwan ee isa soo bedbedelayey, ee maxaanku idhaahdaa, maalinba nin joogay ee qaranka guud ahaan. Ta gobol ahaan waxaynala gudboon insha Allahu ismuujin tan aynu maanta u taagannahay iyo mid ka sii sarraysaba, haddii Alla idmo, inaan soo bandhigno oo u diyaargarowno oo insha Allah bidmillaahi kariim aynu gobollada kale kaga horrayno. Taasaan inoo rajaynayaa. Waxaan aad iyo aada idinku bogaadinayaa dadaalkiinna shakhsiga ah ee qofnimada ah ee aa gasheen maanta markaa marayseen meesha. Runtii aniga qiiro gaara i gelinaysay, sababo la xidhiidha maalintii koowaad ee baroomada aa ku jirteen oo aydaan hore u wada tababaran oo aydaan meel isugu iman iyo sida aad jiibta iyo jaanta isula helayseen. Aad iyo aad bay noo farxad gelinaysay, aad iyo aad baana ugu diirsannay. Waana ka filaya anigu halka sidan maanta ay tahay meel ka hoosaysa oo waxaan islaa maanta laqabsigii bay noqonaysaa, laakiin malaa inay berri tole ee dhiin meydii ahaataabay ahaydba, taasaasay ku wacnayd baan u malaynayaa.
Gaadhayaa dalkow geesi dhiirano, gaygow dhintiyo geeshkii aan hurdada ku gamaynayo. Gaadhayaa dalkow geesi dhiirano, gaygow dhintiyo geeshkii aan hurdada ku gamaynayo. Gumuciyo rasaas, sumuciyo gantaal, gumuciyo rasaas, sumuciyo gantaal, gesigan kalaabani gaadadow dhigo. Gumuciyo rasaas, sumuciyo gantaal, gumuciyo rasaas, sumuciyo gantaal, gesigan kalaabani gaadadow dhigo. Iigashe abaal inan gudo wanaag, iigashe abaal inan gudo wanaag, way gudboon tahay. Iigashe abaal inan gudo wanaag, iigashe abaal inan gudo wanaag, way gudboon tahay. Haguban, hagaban, hagaban, haguban, hagaabsan,